Wanaagsan u ciida way ahaatay maanta, si wanaagsan u ciida.
Agaa war ninkan insaa saaxiibkaga. Assalaamu calaykum, ii waran.
Waa fiican.
Sama fiicni?
See tahay?
Khayr.
Wanaagsan tahay?
War fadhiisa bal, maalmahan oo dhan baan ku raadinayay.
Amad noolayd?
Xuseen aan noolaniyo. Ii waran.
Aje aje, war igu saaxiib.
Sama fiicni?
Wareed baan u fiicanahay.
Khayr.
Xaaladdaada ka warran?
Aad baan u fiicanahay.
Haye.
War waxaan ku idhi, horta berigii adoo guurdoona yaa igu kaa dambaysay.
Sax.
Haddana niyow maana maqale oo hambalyada TV-geenana maana kaa maqal hambalyo.
Sax.
Oo ninkii u guursaday. Maxaa kaa yar see wax u dhaceen?
Horta si alle wax u dhaceen.
Haye.
Waa runtaayoo inaga mashkaasi badnayn.
Aad shukaansigaaga anaaba ka heli jira.
Dadaalaniyo iguma yarayn. Wax waliba laakiin ma garanaysaa si alle wax waliba u dhacaan. Nin weli markaa ma guursan, weli ma guursan. Cidiga iskaabulanimo necebna ma jirto.
Ma iskaabulo wax lagu wartamaya?
Ilaahay baa keligii, nolosha keli kuma wanaagsana.
Iskaabuladu.
Marka maadaamay saa tahay, habeen walba maxaan ku dhahay, waxa weeye waxaan ku hamiyaa, ma garanaysaa, sidii baan u dadaalayaa.
Haye.
Ma garatay? Habeenkan jifaacdha, habeen labaadka waa in adoo reerle haa.
Yaad ku hamiyaa?
Yaan ku hamiyaa.
Haye.
Marka niyo dadaal kuma yaree, adigu weli xag alla weeyaan, iska xag alla weeyaan.
Maxaad caqabadu maxay tahay dee ninkaagan qoodhaaba tahay? Maxaa gabdhaha aad baa isugu fiicnaan jirteen, anaaba is odhan jiray niyo ninka haddii aad waxyaala badan baa ku hirgalaya.
Dhegeyso. Su-aashaad weydiinaysaa waa wax Ilaah u yaalle eh. Macnaha taas iyada anigu hadda kama aniga laftarkayga yes jawaabtaas.
Horta toqon Ilaahay taqaana lagama kara Macnihii saa ka
Laftarkayga su-aashaas igu taagan tahay. De markay dhegeyso, laftarkayga su-aashaasi way igu taagan tahay oo aniga naftayda weydiiya.
Sax.
Yacni sidaan macnaha u dadaalayay mar walba macnaha haddaan u qabsoomi laadahay, dee waxaanu kaga seexdaa madanta islaaman nahay mar walba insha Allahu tacaala. Marka dadaalkiina waan wadaayo, insha Allah mar walba hirgeli doontaan cala kulli xaal.
Marka horta rag waaweyn baan nahay, rag waa kiis wareysta.
Waa run.
Saaxiibana waynu nahay.
Sax.
Wayna dee waad ogtahay anigaba waaye badaan baan waa inigii hawla adila qabatay.
Allah saaxiibka lilaahi aahi.
Saaxiibkuna agu adduunka waa wax la amaanay saaxiibku.
Aad.
Marka waxaan ku idhi, bal dee boogta waa la taabtaaye, caqabada jirta inaan wax kala qaban karaa laga yaabaa. Ma isfaham waaba, ma sheeko ma see tahay, ma adiga kolba dadka boodboodka badana sii waxyahay.
Yo, cabasho Cabasho imika aan ku idhaahdo sababtaa darteed wax u qabsoomi lahayn inaan kuu sheego ma jirta eh. Macnaha dee kolley gabar kasta markaan muddo sheekaysano ee maxaan ku dhahay meel fiican hawsha noo marayso.
Sheekada kolkaad gabadha sheekaysanaysaan ma run baad u sheegtaa?
May, maxaa tidhahdaa dhe?
Maxaa tidhahdaa?
Ah, halkaa dhiitiga inaa xasuusnaata ma fiican. Ya.
Kolkaad Haa, gabdhaha maxaad ku tidhahdaa?
Gabadha maxaa ku tidhahdaa? Dee maxaad ku tidhahdaa?
Sheekadu ilaa way fara badan tahay.
Dee waxaad ii wareysanaysaa saaxiib si la yaab leh, waxaan ku idhi.
Tiso in wax
Dee af Soomaali baan ku shukaansadaaye, gabdhahan shukaansana waa Soomaali un, af Soomaali baan kula hadlaa.
Af Soomaaliga isagii oo ah ayuu af Soomaaligu waa mergiyo ninba suu qaday baa la yidhi.
Haye.
Wax walbana qaab buu leeyahay.
Haye.
Meesha ilan odayaal lama shiray, sida gabadh baad la sheekeysanaysay, qaabkeed oo qaab la isku fahmaa jira.
Dee niyo qaabka gabdhaha loo shukaansado ee caadiga ah iyo odhaahaha loo isticmaalo ee caadigan baan ula hadlaa.
Ma run baa marka waxii wax walba sayad ahayd baad ugu sheegtaa?
Macnaha run miyaad ka wadaa?
Haa.
Haa, run baan ku dhaqmaa anigu, run baan u sheegaa, wax walba noloshooda tahay waan ka run sheegaa, waxa weeyaan run baan u sheegaa dee.
Run baan u sheegaa, run baan war heedha warniyo horta niyo anigu sidan inaad sidan dhaantaan moodaya.
Ilaahay
Ma waxaad saddexdaa sano aad iskaabulada un la teed kolba heblay kale dhar iga dhaq, heblay kale walaal aad leedahay, haddana guurdoonka unaad tahay yaad eegad leedahay adoo inta leeg run baan kula dhaqmaa, war runtu.
Oo maxaan idhahdaa marka? Waa yahay, ma been baan sheegaa?
Beentu kolkolbay bannaan tahay kolka ummad ama isdilaysa lagu kala qabanayo.
War marna bahashu waa mamnuuce, marna lama banaynini. Xageed adigu aga waan kula yaabanay, ka waran.
Maamaadii ahayd xaggee kaa martay? Haween beenna waa lagu soo xirigalshaa.
Haye.
Runna waa lagu dhaqaa. Weligay gabadhaan la hadlay hal mar ya maya iguma soo celiyadoo dhala cadayn unbay iga tegin, dadkaa yaaba saan ugu sheekeeya.
Marka adu maxaad tidhahdaa, maxaad ku tidhahdaa?
Maxaan idhahdaa? Kolkaba dee ereyo soo jiita oo war waxaan jacaylka la yidhahdaa meel buu ka bilowda, adduunku wey buu ku socdaa.
Maya, bal su-aalahaagii bal imika adigu aad weydiisay, bal adigu kuu soo celiyey.
Tii eegga u dambeysay.
Maxaad tidhahdaa? Ma wax af Soomaali ka badan baad ku tidhahdaa?
Tii eegga u dambeysay ayaa gabadha aad u aqli badan oo hanti maxaad leedahay bay igu tiri. Su-aal adag bay ahayd.
Haye.
Ya.
Maxaad tidhi deed?
Ma anigu?
Ha.
Hanti waxaan aniga hantidayda ka hadli baan ku idhi. Hantidayda kulle, hantidayda dee anin baad ii garanaynin, meelo badan baan hantidayda iskaga hor timideene ya, laakiin in anigu inaan leeyahay yaada fahansanayn baan ku idhi. Waxaan ku idhi, ma taqaanaa, hadalkiiba intaan usoo koobay, waxaan ahay nin maal badan ku manaystay eebu gimel matooka balay macal qanam walba qarad riij maan macquule. Haddii aad tahay mid nasiib leh, caawaba waad raaci baan ku idhi. Qosol aynaa weligeen
Oo dee waxaan ku hashay Soomaalina xataa waa maxay federationkani marka?
De wuxuu ka turjumayaa luqado badan inaan aqaano aftahan. Gimel matooka balay waa 100 neef iyo wax ka badan.
Oo kaale wax weydiiyey.
Macal qanam walba qarad, adhiga hadalkiiba daa weeyaan oo intaas dhan carabi. Gabadhii anoo arkaa iyo qosol kolkiiba anigiiba
Oo beentaa ka qoslisay.
Kolkiiba qosol dareenkaygii bedelood garanaysa dee ruuxu inuu xaggan usoo wada go'ay kadh. Ayaa kolkiiba ku ya iyo gabadhii.
Ilaahay cilmi, war anigu been uma sheego.
Ayar baan runta u sheegay.
Aan wax kuu sheega haddaba.
Waabay tiri intay qosashay, qosolkii dabadii, gabadh aqli badan bay ahayd. Yay tiri, imise af baad ku hadashaa?
Eleelaha inaan aqli badnayn saata.
Way garatay inuu carabi ku jiro oo axmaari ku jiro oo muxuu ahayey ruushiyaan ku jiro geeraarka dhexdiisa. Markaasay tidhi, imise af baad ku hadashaa? Markaasaan ku ihi, afaf kale oonan kuu sheeginna way jiraan. Maxaa ka mid ku tiri? Jikee ban baan ku idhi, inaan raajicad laba sabati iyo mid wadala qitaan qiti ku socda. Weligaa hotel Mexico laga leeyahay intaad dhex fadhiisatay maad saa wax u dalbatay baan ku idhi. Oo baa maxay baa tidhi?
Kuwii horaaba luuqada la garanaya balaa ku yarji jireen, kan waa midh adiga eh.
Oo jikeebam waa furunka inaa raajicad hal sabaayadoo ku duuban laba sabati haddaad maqasho waa laba ukuna.
Dee anigu iyadii ma ihi, anigu ile waan ku ogahay wax.
Macnaha dee soo inaan kuu tafitira maa.
Ilaahay cilmigiisu badanaa. Haye, aduu gabadha beentiiba ku qosasho rumaysatay. Ilaahay inaan aqli badnayn gabadha beentaan arkay rumaysatay. Haye.
Gabadhii say u sii socotay bay, wiilkaa waan rabaa, aqoon-yahan baan xushay, waa iyo tiri. Sidii baan gabadhii ku gursay ya.
Markaa beenna waad ku xerogelisay, runna waad ku dhacdaa.
Run baan ku dhaqaa.
Miyada ka cabsanin marka beenahaagii dambe marka la ogaaday?
Dee Beentu xad bay leedahay. Meherku ma dhacay. Reerkaaga inaad been u sheegta ma waa inaad runta kula dhaqato.
Marka su-aal maana kaaga imanaynin marka dambe maxaan ku dhahay, ila runtii baa la tegey habnololeedkaagii runta ahaa markii gabadhii markaasoo been qof been sheegaya ma ile noloshaadi rab dhab tahayd buu qofkii soo baxaysa, soo ma?
Hantidii adoo laad hadliba maan arag bay tiri.
Haye.
Isla arooska dhexdiisa.
Alla iga calo adag, indha adag. Haye.
Hantiba eegoon baynu yegleeli baan ku yidhi, eeguma reerkana yegleelay wixii hanti aan eegoon baynu ka bilaabiyo, adna hagbad gashaya anna kuuligalayaaba eegeenu shaqayn baan ku yidhi, wixiina ilow.
Beenta ka boodba.
Ka bod. Gabadh aqli, gabdhaheennu waxay ku fiican yihiin ma sii raajiciyaan beentii hore Dhacday.
ee dhacday. Iyagoo iska kan ixtiraamaya.
Aad ya halkii gabadh.
Libaaxya sheegtay saaxiib.
Markaa kolkay tiri, hanti maxaad leedahay? Waxba melihi ya, waxba melihi, yaa ku hortaagnaanta annagu hataan naaga aan lahayn mana ku hortaagn.
Noloshayda anigu waan ka run sheegaa un bis. Haddaan shaqayn waxaan dhahaa mid shaqa ma hayo. Xaafadda hooyadii baan maxaan ku dhahay waxayna canjeerada la cunaa waynu la cuni doonaa. Kolba xaaladda aan ku suganahay baan ka run sheegaa un.
Marka
Arday baan ahay baan ku dhahaa. Marka ardayga macnaha waxa weye xilliyada wax baranayo arday baan ahay baan ku dhahaa.
Jawaabta kugu xigtaa minahayn maxaad iga dee markaa aniga maxaad igu soo kordhin baa meesha taala.
Iyo arrintaasi war arrin shaydaan baa ahaato, waa been waxaad ii sheegaysaa, laakiin aniga lafarkayga waa i gashay. Oo imika ma waxaad leedahay marka beenta runta meele aan looguma talagelin baa jira oo beentu kaga fiican tahay?
War mahmaadan fiirsan uniyo dadkeennii inay naga aqli badnaayeen hore soo ma ogid?
Marka waxaad leedahay ga beenta
Reer runna waa lagu dhaqaa, beenna waa lagu soo xerogeliyaa.
Aad baan maahmaahda u maqlay.
Jacaylku inuu dilaa yahay soo ma ogid?
Ya.
Beentu iga haddii adig iyo nin kale oo meeshan mindiyo isu haysto isdilaya aan u imaado, haddaan been inagu badbaadiyo, ya waa beentii laba ruux muslim lagu kala badbaadiyey, way bannaan tahay. Qofkan jacaylku hayaano jacaylka waa loo dhiman karaaye, beenta hadduu ku badbaado inay bannaan tahay un baan u malay nin kolba inkastoona ayaga aayad
Marka, dumarka laftigooda waa loo dhiman karaa, marka halkaas ka soo gelaya.
San loogu dhiman karin anigana u xumadoodaye waga maalmo dhan garan lahaa xanuunkayga.
Warni horta waa runtaa kowdhe. Arrintan waan kula qaatay.
Sax.
Laftarkayga arrintaasi qubbay tidhi.
Waa ku gasha arrintaas.
Hadda imika ma waxaad leedahay imika markaa runta
2 cisho soo dhow, 2 cisho hadduu guurku ku qaato, haddaad taladeeda qaadato, ya anigu Waxaan ku yidhi oo dhan waa been, waxbarashadeyduna waa been.
Cidna igama guur jeclee heedhe.
Ha.
Waa runtaayoo cidna igama shukaansi badnayn.
Waa shukaansi meel madhan.
Marka waxaad leedahay doorkan xagga beenta ku eego, bal midhaheeda arag baad leedahay miya? Runta midhaheedii aragtay miyaad saa ka wadaa?
Waad iska darooriyamaysa uun shukaansi badleen, xal shukaansi ku waagaga baad arkaysa.
War gabadhu mar alla markaa sidaa ay dhahdeen wala arday baaban ahay bay maalinka daba taleefanka hadday doonto qabanba mayso.
Maan iska tagaa baan ku yidhi, arbay mee joogo hebel, horta ila hadal.
Runtiina saa tahay warniga waan kula qaatay kowdhi.
Aye.
Arrintaasi inay jirto laftarkayga waxaaban aniga laftarkaygu inay saa tahay. Marka mararbayba malaha runtu macnaha waxa weeyaan beentu ay ka manfac badan tahay
Runta beenta inaad ummadda kale u isticmaasho maaha, reerka uun kusoo xaray baan ku idhi.
Marka halkaa waxaad leedahay Arrimaha shukaansiga beenta Waa inaad u badiso xagga.
ummaddii ku shaqee kuma lihi beenta. Waa intaa. Haa, risqina Ilaahay baa haya, guurku waa barwaaqo. Hantidan gabadha ka dhex guuxaysa xilligaasay bilaabanaysaa, meel uu wax ka yimid oo kolku.
Bal sax, hadda waa beentan hadda kadib tiriiri garay sidaa sidoo kale beelaalo u noqdo, ilaan khibrad ba u baahan tahay been sheegistu. Anigu beelaalo ma ahayn oo beentan ma sheege, laakiin adigu dadaal baan geli. Haye, arrintaana waan kaa qaatay, waa tala saxibtinimo.
Waxbaan kuu sheegay.
Tijaabin si kastaba ahaatee.
Anu ileen beenta.
Maya Maya, ha dhibsanne, waa runtaaye. Le macnaha waxaan leeyahay wax aan aqoonin maadaama yihiin buu la qabsi yar baahan yahay.
Haa, waayo aragnimo.
Marka waa runtaaye, arrintaa waan ku dayay saaxib, waana kaa qaatay talada.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum Waraxmatullah.
Calaykum salaam sheekh. Soo fahmid.
Raggu maanta oo dhan way kaftamayeen, way loolatamayeen.
Oo badna ag taagnid.
Dusha dagala socotay miya?
Haa,
Waa lagu jiraa mogta.
Ah, ciid baarak, ciid baarak.
Ay.
Waxaanu leenahay bulshadeena meel walba dunida daafaca caalamka ka joogto, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, khayr.
Fitri. Waa bishii, waa maalmihii ugu khayrka Ama se dadku farxadda
Khayrka badnaa. Farxad in gole ciida la yidhi.
Kusoo jireen, farxad badan bay kusoo jireen, khayr badan bay kusoo jireen.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa dadku maanta way wada ciidayaan, idina halkan aad loolatamayseen, waa idinka soo dhex galay.
Allah maya.
Sheekada iga dabageeya.
Maasha.
Ha, war sheekayga lasoo dhaafayo.
Waa soo
Wax sii muhiim u saas oo kale ma ahayn.
Asaas wiilka
Aniga saaxiibkay muddo isu kaya dambeysay.
Hay.
Yaa waxoogaa is yar wareysanaynay, marka annaga wax iska yar wareysanayna, xaaladaha naga gaarka ah iska yar wareysanayna, saaxiibtinimada maaragtay.
Wiilka uma yar waaninayna, yaa iswaaninayna.
Raggu waa raggii, rag waa raggii sheekaysta.
Warna sheekaysanay.
Shaahiyana.
Ha.
Waa
Inaad iga dabageysaan baa qurux badnaanayd, bas si aan dadka bulshada ula wadaagno sheekada laftirkeeda.
War waxaan ku idhi haween.
Haween.
Horta niyo Ilaahay baa kuu dhib yareeyey buu yidhi. Horta waa walba waa dhib yareynta, adiga Ilaahay baa kuu dhib yareeyo, aad baa gurigaagu kolba uyaan arkaa buu yidhi. Adigana laftaada kuu dhib yareeyey qaabkii un baad garan lahdaan ku yidhi.
Ee, adigu Haye.
War haween baa la yidhi runna kula dhaqan, waa erayo aynu ka soo gaadhnay awooyadeena, runna kula dhaqan, beenna ku soo xerogeli.
Hayaa, waa mahmaahdii.
Waa maamaa jirta.
Hablaha.
Haween run baa lagu dhaqaa.
Beenna waa lagu soo xerogeliya.
Beenna waa lagu soo xerogeliya.
Runna waa lagu dhaqaa.
Runna waa lagu dhaqaa, oo runta goormay ka bilaaban? Meherku saadu u dhaco.
Haye.
Reerkaaga waa inaad run ku wada dhaqantaa.
Dee waqtigana casriga lagu jiro.
De marka runta iyadaaba iska imaanba, kolka looma baahna xataa in la raadiyo.
Waqtigana casriga lagu jiro weliba.
Ah.
Ma suurtagal ba in mahmaahdii awayaashii aan ka maqalnay ama aynu ka dhaxalnay Ee aynu usoo joognay inay shaqayso, oo ahayd gabadha
inay shaqayso. Run nagula dhaqan.
Beenna waa lagu soo xerogeliyaa.
Runna.
Runna waa lagu dhaqaa. Marka hore ada fooq u dhisay oo gabadha fooq uga sheekeeyey.
War wax ka daran buu sheegtay.
Haddii aad hadhow toole
Fooq uma ka yarniyo.
Fooqii weydi.
Markaa gabadha xawaasha runta runteeda tagto, ay xaalku noqon waayo sidii la rabay, ka hor.
War 50 luqadood baan ku hadlaa buu yidhi, xataa weligii yaalihiina koobaadkeenigii xataa laba jeer buu ku dhacay isagu.
Horta 50.
Sidaas ku qabanaysaa mi?
Inta 50-ka gabadh imtixaan bay iga qaadaysay, luuqadeed ku hadashaa bay tiri oo 50.
Aduu bay kaa xishootay, qaadi weyday, wax walba way fahansanayday.
80 baaban damcay. 80 baaban damcay.
Gabdhaheenna iska xurmo badane.
80 baaban damcay inaan sheegay.
Sax, waa gartay, ha ka dhex gelin ninkan horta, sheeg ninkan.
Wali eray muhiimana wuu keenay.
Haye.
Isqabasii bal.
Oo beentii
Soo xidhmaysa mar walba.
Inay sii socoto mooye bama istaagay, sida kale haddii fooqi awal yidhahdo wuu kiraysan yahay inaan idhahdo mooye, halka kuma istaagay.
Ninkaas calaa kulli xaal wuxuu igula taliyey.
Ay.
War.
Meelo waxaa jira bataatan ba runtu mamnuuc ka tahay.
Marka mar walba bay sheeg.
Oo ay beentu kaga wanaagsan tahay oo uga faa'iido badan tahay.
Arba dabin adag gashaa.
Marka dee horta waa saaxiibka kulli, waxaan u malanayaa maadaama kalsooni saaxiibtinimo farma isku qabno.
Ay.
Oo waxyaaba badan oo runtii iyo runtaana soo arkay.
Beenta
Hay.
Bal arrinta uu sheegayo inay wax ka jiraan wax kaga sheekeeyey.
tijaabiyo.
Mar walba isagu iska guursadaa uuna walba dumarka xaggii war waan yaabanaa moogtahay.
Waaga.
Ilaahay dumar fiican.
Marka waxaaban u malayn.
Xitaa beentii ma xasuusanayaan.
Aniga laftarkayga ay qaadayba marka inaan la soo tijaabiyo bal hadda kadib.
Waad geli.
Ma idhaahdo sheegtay dee qaraxyo.
Arbilo-
Markaan ka soo dhacaa waan duubaa.
Saad sheegaysa samaad
Arbilo dhiga dhaqan gelisaa.
Saa aad sheegayso beentii meeshii meherba ma yimid, waa la ilowsiinoo meherkanaa khayr wata.
Hay.
Inay su-aal dib lagugu soo celiyo waraa geel awe fooqaqaad sheegaysa awe.
Ilaahay baa ka
Wixii farxaddaa ma saxsa.
Waaba la iluusi.
Waay, farxaddaasanu qaadan doonaa.
Horta taasaan Layma weydiinin.
Waay. Aad ba mahadsan tahay. Kolley waad la socoteen qaybta ugu hortee barnaamijka ciidda aan ugu talagalnay ee dhanka madadaalada, isla barnaamijkeenan oo ay inoo madadaalinayeen Aamin Siyaad iyo Mawlid. Haddii aad aragtaan labada nin ee barbarkayga fadhiya, uma baahna sharaxaad badan in laga bixiyo. Sheekooyin badan bay soo joogeen, filmaan badan bay soo joogeen, riwaayado badan bay soo mataleen. Haddana maanta waxay qayb ka yihiin barnaamijkeenan ciidda ayaanu ku marti qaadnay, balse iyaguna dhataal uga noqdaan isla barnaamijkeenan oo ay noola matalaan bal qaybta ahayd ee ku saabsanayd ee arkaysay doodina dhex martay annaga iyaga ee gabdhaha. Beenna waa lagu soo xerogeliyaa, runa waa lagu dhaqaa. Haddii ay taas suurtagal tahay iyo haddii aan ahaynba, kolley mujtamaca Soomaaliyeed way ka wada dheregsan yihiin, sheekadoodiina wada aragteen. Ciid wanaagsan baan idin leenahay dhammaantiin meel walbaa dunida daafaca caalamka aad ka joogtaan. Isla barnaamijkeena ayaan qaybta barnaamijkeena ku guda jirnaa. Waxaan bal imika Aamin, in badan baa su-aalo badan lagu soo weydiiyey, dadka ay ku wareysteen, masharaxyo badan baad ka ma ogtahay aad soo istaagta ood ka qosisay dad badan.
Maasha Allah.
Inta badan dadka waxay isweydiiyaan, Aamiin miisaankiisu ismaba maba buuxsameye, wuu sii dhibmayaa une, waa sidee, Aamin?
Ma dhimo, isma bedelo dheh. Nin baan gobol baan aan nabarigaa joogaan isku baranay, haddana gobol kalea loo shaqo geeyey. 5 sanuu meel kale gobol kale kasoo shaqaynayay, wuu soo noqday. Abuu i arko, wuxuu yidhi, "War waa sidee wiilkan ismana dhimo kumana daro, ismana dhime," buu yidhi.
Waa halka.
Waa halkii, waa sidee?
Hay.
Dhegtayga ga dhacdo wararna dhaf baan ku ihi, original isma bedbedel ya.
War waxaad leedahay maanta originaalka soo bedelo.
Isma bedelo, wax waa iswartiga.
Waxay ku
Eega bal wiilkan inuu iga weyn yahay lama moodo.
Dabcan.
Waxaa la yidhi hortayga.
Arooska iyadii buu joogay.
Gaada weye.
Ma ninkan arooska iyadii.
Adana ka weydi muuqaal dadka leege.
Nin baa anoo jiifuu soo dul istaagay. Ninkuna wuxuu ahaa dadkan hadallada iska turtuura.
Dabcan.
Say tira hogaaminoo yaridaa kolkaad jiifto. Su-aal jawaabteedii kolkaa awtu waa yar adag tahay yaridaa, ilan anuu miisaan ma dul jiife. Intaan saa u dhowra baan ku idhi, wani anoo jiifa isma dul istaagine, show meel madhan baan ahay baan ku idhi. Aday dul taagana macnihi anu ma is dul istaagin.
Waa sheekadii miisaanka. Waa original, Aamin, sidaa loo haysto.
Original weeyaan.
Bes waay, taa waa laqnay, waana laqsisay.
Miisaanadana waxaan ugu jeclaa kolkuu noocan oo kale kula socdo miisaan jaban oo taalada sayidka agteeda u jiray.
Dabcan.
Kolkaan saa u istaagay.
Yani kuwa balaasgooda fadhiyana xuna khalkhalsan ee tirada doonaan qora.
Yuu Yuu 80 soo qoray.
Uu wareegaya.
Intuu saa u wareego.
Oo xooggaaga
Kaasaan lacagta siin jiro, qaada shilinkaa kale, ruuxii ila marwaba halkaasaan gey jiray ogta.
Wahaag in badan bal Aamin waad naga qosisay. Waxaanu qaadan inaad marka original tahay.
Ha, originalkaan isla Culimada culimada lagama hor yimaado.
Taa culimada sensa kuwaanu kugu khilaafsan oo kuu raaci Waay Mawlid, in badan baad aroosyada dhaqamiga ah aad askari ka noqotay. Micnaha askari markaan leenahay waa ninka dadka kiciya.
Kiciye ahee.
Ee macnihii markaas intuu u shaqaaso la dhex mara. Ee isagu markaasi waxaad ahayd taabsiiya.
Tag hebel way ku taabatay yidhaah.
Xili way ku taabato markaa xujada ku xidhay.
Haa.
Adiga bal weli ma lagu xujiyey oo ma lagu yidhi bal Ahmiinow, Mawlidow, bal hees ka mid ah heesihii kugu cajiibka badnaa ama waktigii marxaladaha dhalinyarnimada, inkastoo weliba dhalinyarada ku jirta bay kaa muuqato, haddana marxaladaha kale sii kala duwan aad ku jirtay, aad qaadi jirtay, jeclaan jirtay, maxaa kamid ah xasuusta?
Ma lagu istaajiyo?
Heesaha aan jecla, macnaha heesaha aan jeclahay ilaa hadda leedaa yidhi weli dhalinyarada kusii jirta ama isla waad ka yar baxday jira culus waa noqotay ya.
Ayuu baa ku qoso baslaa.
Kuma jirto. Kuma jirto.
Niyow heesihii hore yaan aad u jeclahay ee kamanka ahaa. Marka
Bal ku luuqee heesta ama noo sheeg oo noo sharax sababta ku jeclaatay maxay tahay?
Niyow Horta qofku markuu hees yidhahdo, heeska qofku maaragtay wuxuu taageeraa hadda heeska uu isleeyahay dareenka xilliga xaaladda ku sugan yahay malaha adigu ma iyo taabanaysa.
Ilaa waxun baa jiray. Iyo taabanaysaa.
Haa. Ruux hees jecelo, heesta waan jeclahay haddaad aragto.
Waa marxaddu ku jiro.
Marxaladda ku jiray saameynaysa.
Iyo muraheeda saameynaysa.
Haa.
Dabcan.
Marka xanuun baabiyo tahay heestaas iyo ma garanaysaa
Waa aya.
qayb caafimaadka
Marka niyow ma heesaha jacaylka marka miyaad ka wadaa?
Ha, kule Inta badan dadkeena waa kuwa imika wada
kuwa nacayb. Maadaama kuwa nacayb kuwa
Niyo horta heesihii hore
isbedelkan jira imika teknolojiyadda ama saameynta ay keentay waa la wada barooranaya.
Niyow. Niyow heesaha inta badan aan heesihii hore ee kamanka ahaa yaan jeclahay niyow dhammaantood.
Heese midho fiican baa iyaga la keenaa oo
Bal hadda mid noogu noo soo qabaad.
Noogu.
Niyow heesahan dhegeysan jiray, kuwaan dhegeysan jiray, gaar ahaan gabadh baa qaada.
Gabadha aad u jeclahay.
Ma Ma la qabaa?
Sax weeyaan. Weeyaan.
Macne tug horaa.
Fanaaniintii hore Soomaaliyada. Marka gabadhaas oo fanaaniintii hore Soomaaliyada, marka aad baan iyo codkeeda gabadha u jeclahay. Marka gabadha la yidhahda Xabiibe Xasan Tooxow. Ya. Heestii odhan jirtay, uurkiya qalbiga haddii aanad ku ol ubixiya jacayl kulamaan sugeen. Heestii odhan jirtay ereyada. Macnaha sidii marka maadaama hees gabdheed tahay, kulli sidii qurux badan u qaadi jirtayna dee uma qaadi karee.
May waad roon tahay, saan kumoodaya ma tiidin.
Marka anigu heestaas Heesahan jeclahay dhegeysta mar walba heestaasa ka mid ah.
War hadda in yar bad qaac noga siisa bishii hore.
Maad Nagu dhufan.
Maya, bas intaasay naga eg.
Waxaad inta badan waxaad tegi jirtay degmooyinka qaar ee aad arooska u tegi jirtay, ee aad askariga ka noqon jirtay. Sheekooyin marxaladaha kaa soo qabsaday ama aad isleedahay waxyaabaha kugu yaabka badnaa ee miyiga ama degmooyinka inaad tagtay?
Sax. Su'aal aada muhiim u ah.
Maxaa kamid ah?
Horta waxaa jirtay aroosyada waa dadku way iscaawiyaan, magaalada ka iman tukaleed aroos darti u tegi, dad isjecel bay ahaayeen. Dib wax kaa qosliyaad kolka qaarkood arkay. Aroos baanu tagnay, arooska weli degmuu ka dhaxay. Habeenkii adu sidii dee Soomaali ay isu marti qaadi jirtay anaa marti qaaday arooskii baan anaguna wixii heese eenu haynay Yaa nin walbaba intii uu ka yaqaanay waxba dabada ha dhiganine.
baad soo bandhigteen. Fasax.
Fasaxaanu nidhi. Aniga iyo gabadh iyo yar kale ayaa askar ka ahayn. Dee aroosyadeenii dhaqanka waad garanaysaa.
Dabcan.
Liilalawlaw aba dhag oo Yaa lagu soo kicdaya.
Ya. Ah, caadi ma.
Haa. Waxaanu ku xukunay eedaysanaan, maxaa lagu soo eedeeyey? Muuse cabayn waaye. Maxkamad bay leedahay meeshu.
Dabcan.
Waa sida dastuurkii oo kale.
Kala dambaysaa.
Waxaanu ku xukunay maadaama uu sacabkiisii la bakhaylay laba heesood oo qaaciya ya qac inuu nooga siiyo. Yaa dadka saa loo xukunya. Ol alba meesha dee sacabkiisu dhaafaya nin walba si aan laba adag loogu xukumin.
Ahaadee. Dabcan.
Habeenkii oo dhan baanu haysanay. Aroortii baan magaaladii u baxnay. Ciyaalku markay yaryar yihiin waxyaala waxaa ka soo baxaa ciyaalkii iyo haweenkaba. Haweenkuna marka ay sheekaysanayeen la moodaya inay iska buuqayaan, murti badan baa ku dhex jirtaa.
Xikmadda ka soo buuxda.
Xikmad baa ka buuxda oo haddaad ka dhex marato xikmado badanoo kaa maqnaa adigii ninka ahaa isbidayay dee in geed lagaga yeedho yaa iyaga kasoo dhex baxaysa. Caruurtuna waa sidoo kale. Waxbay indhaindhaynayaan, way arkayaan waxa oo ogula yaab badan iyaga ahaan Ay kasoo dhex qabsanayaan, way ku dhegayaan.
ay kasoo dhex qabsanayaan.
Aroortii waxay la soo tooseen carruurtii, waxaa ku cusbayd gabadh heesaysa inay arkaan, inay cajalad ka maqlaan mooye.
Gabadha toos u heeso live heeso mayn arag.
Si live ah. Mayna arag. Cajalad baa la dhegeystaana way maqli jireen.
Dabcan.
Dee bal ciyaal degmo dhan oo ku tabayacay, waa taa cajaladii, gabadhiina way nala socota, waa ta cajaladii, waa ta cajaladii. Markaasaan iska booday intaan la odhan waa ka rikoodhkiina, war carruurta yaa naga qabsada ya.
Cajadaga rikoorka ester ka baxsan.
Ha, dhinac kolkii wax lala yaabo dee cajalad nool bay arkeen. Dad kolba hees ba hees ku xijisiinayo.
Iyadoo live habeen arag.
Ma cajalad dhegta kaga dhacnay way maqli jireen. Cajaladan laynin keenaaba waa gabadhan bay jireen. Waa ta cajaladii, waa cajaladii xalay heesiisay.
Aamin, kama dhegna sheekooyinkiisa. Waa runta, markaad aragto dee waa iska qoslaysaa muuqaalkiisa markaad aragto, oo hadal ma baahno, waxyaaba badan baa kusoo hormari doona markaad muuqaalka Aamin aragtaan. Waxaad leenahay ciid wanaagsan meel walba dunida daafaca caalamka aad ka joogtaan. Waa barnaamij ka mid a qeybaha nagu tala galnay ee dhextaalka barnaamijyadeena ee dhanka entertainmentiga ama madadaalada ah. Inkastoo qeybo badan oo kale ay jiraan barnaamijka aanu qabanay, qaacigii baa jira oo heesaha kala duwan barnaamijkeena qayb ka ah. Waxaa kaloo ka mid ah qaybta loolanka la yidhaahdo ee fanaaniinta ama talent ama challenge niba sida u yaqaano ayaa qayb ka ah barnaamijkeena. Waxaan gala doonaa barnaamijka qayb ka mid ah barnaamijkaan ugu talagalnay ee dhanka sawiraan baan soo bandhigi ama qaab baan soo bandhigi, kadibna labadiinaasa ayaa istusi doona si markaasi aanu u wada aragno. Waan shidi doonaa.
Xayawaan bay u badan yihiin. Ninku baadiyu sheegtay inuu iga badiyaan ka cabsi.
Baadiyu sheegtay. Waag dhimale, barnaamijkeena ayaa qayb ka tahay. Waa isla barnaamijkeenan aanu ugu talagalnay ee dhanka ciidda, ciidal fitrida oo barnaamijkeenan qayb ka ah. Meel walba dunida daafaa caalamka aad ka joogtaan, waxaan idin leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Khayr.
Ilaahay ina siiye.
Waa heeg daawadaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaanu ku guda jirnaa isla barnaamijkeeni ciidda fidrida, qaybtii madadaalada ayaanu ku guda jirnaa ee sheekooyinkii aad aragteen iyo qisooyinkii kala duwanaa ay nala wadaagayeen Aamin iyo Mawlid. Bal haddana waxaynu eegi doonaa qaybtii imtixaanka aan labadooda ku kala saaraynay, oo ah qaybta loolanka ama challenge oo afka qalada lagu yidhaahdo loolanka fanaaniinta ama mujaajileysayaasheena ayaan isla qaybtan barnaamijkeena ku eegi doonaa. Marka waxa xaggaa inoo fadhiya waa Mawlid ba marta inoo fadhiya, xaggana waxaa inoo fadhiya isla Aamiin. Markaas Aamiin baa itixaami doona oo hadda weydiin doona Mawlid qeybo ka mid a wixii aan markaasi su-aalaha bartaasi shaashadda idinka muuqda. Haye Aamiin, waan ku siinaa.
Okay.
Diyaar garow. Waxaad u sharaxaysaa Aamiin baad u sharaxaysaa, Mawlid baad u sharaxaysaa.
Hadduu Ilaahay garasiiye, ha.
Wixii aad xagga ka aragtay ee kaaga soo baxa baad u sharaxaysaa, mana hadlaysid, faraha ayaad ka tilmaamaysaa wixii bartaa ka soo baxa.
Waa tilmaam. Sax. Ha.
Mawliidna wuxuu eeganaya afkaagu eeganaya iyo actionkaagu eeganaya iyo qaab tilmaamta ama talbixintaad bixinaysa ayuu eeganaya. Isaguna markaasi wuu ku dhawaaqi doonaa.
Waa inuu ku dhawaaqo.
Ha. Marka waan bilaawi doonaa hadba sida ay su-aaluhu yihiin.
Okay.
Ilaahay ina siiyey isagaa ku abaale.
Dab.
Dab ku dhaca Ilaahay idinkii. Dab maxaya? Dab baan kuu sheegay, waad garan weyday, ku noqo, u fiirsa waxaan ku leeyahay.
Haye waayo. Qaji. Igu soo celi. Waa ruux dhaanteeyo kolley.
Hanjir. Ruux waa iyada, waanu ku tilmaamay.
Waa caldhaanto.
Isa dhaantays. Ma mala xumayn ninku. Ma kitaab buu ka eegay? Meel baad wax ka aragtaa?
May wallahi na.
Majaar baa tiinada Cali Dhaanta.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim. War ku soo celi, maxaa tiri? Daayeer.
Waxaan aqoon-yahan baan haysaan ugu tilmaamaya inkaarana.
Hal mar igu celi. Khudaar.
Khudaar way noocyo badan tahay, eeg sheegadee.
Ku soo celi marka waa khudaar horta, laakiin barka igu soo celi fada tilma.
Chance kalsin wuu nala jiidayaa waraas. Ma garatay mise mada garan?
Maya, waan gartay. Karood.
Maada garanin hadda. Halgari. Haye. Geel. Annagu geel noo dhuntaa annaga.
Soo diyaar ma tiid?
Ah.
Sagaaro. Deero.
Maadan garan.
Bal ku celi. Sida dameeraha.
Chance kale mu leeyahay?
Sida dameeraha sida ugu socotay. Okay. War maxay ahayd baashiisaa u boodi jirtay? Ingiriiskan ku aqaanay.
Wuxuu sheegaa
Artidii orodka badnayd adu waad garan saa yar ah.
Kangaroo bu jeeda miya?
Kangoro.
Miisa xafidnay.
Ma male. Mudane Mustafa Maxamed Cumar, Doctor Abiy. Madax baa noo dhumata annaga, madax inoo dhuman maysa oonka he.
Sugan bedelaya maya, si kale ugu sheegi.
Aare dube qare.
Maadan sheegin.
Waan ku noqon. Baradho.
Maadan sheegin.
Xaguu tagay? Haaya, dee loo socotay.
Ee jaako galay haguu aaday? Waa maxay? Soo lagama le.
Haa. Haye, qaab. Ma bajaaj baanu nidhan yaxaad ee shabeel.
Waa hagaag, daawasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaad hore usoo daawateen qaybihii kala duwanaa ee barnaamijkan. Waxaan hadda ku guda jirnaa gunaanadkii isla barnaamijkeena. Qaybta hore waxaanu kaga sheekeynay qisooyinkii iyo sheekooyinkii maadaalada dhanka fanka iyo welibana su-aalo dhextaal u ahaa isla barnaamijkeena. Qaybta labaadna waxaanu ku eegnay dhanka taalaantiga ama loolanka ama dhanka la yidhaahdo inta badan u taqaano Soomaalidu challenge, halkaasoo labada majaajiliste waa Mawlid iyo Aamiin ay isu weydiinayeen su-aalo kala gudwan, sida aad arkayseen ee idinka muuqatay shaashadda, islamarkaasina loolan aan ugu talagalnay isla barnaamijkeena qayb ka mid ah dhanka entertainmentiga. Hadda waxaanu ku guda jirnaa isla barnaamijkeenan. Ciidda wanaagsan baan idin leenahay dhammaanteed oo isku duwan bahda SRTV dunida daafaca caalamka meel aad ka joogtaan. Bal gunaanadkii barnaamijka, Aamin, ayaad maanta oo kale, maadaama dadka wada faraxsan yihiin, dunida caalamka ay wada joogaan, dad ku wada garanaya dal iyo dibadba jooga, ayaad isleedahay maanta waa salaamaysaa salaanta waqtiga idinka faa'iidaysanaysa?
Waxaan salaamayaa ciidda ciidulfitriga farxaddeeda dhammaan ummadda muslimiinta ee daafaha caalamka oo dhan kala joogta meel kasta ay ku sugan yihiin. Inta i daawatay, inta i maqashay, inta dhagaha iga aragtay iyo inta isha iga aragtay, intaba dhammaan iyaga oo ka mid a uun ummadda muslimiinta, waxaan leeyahay salaamullaahi, ciid mubaarak. Gaar ahaan waxaan salaamayaa oon marna laga tegi karin hooyo Hodan, hooyaday oon leeyahay hooyo waad salaaman tahay, Allaha ku barakeeyaan leeyahay. Waxaa kaloo iyaguna aan salaamayaa xaaskayga Marwe Ifraax Daahir. Waxaa kaloo iyagana ii dheer oon laga tegi karaynin afartayda gabdhood in aadka u jeclahay ay ugu horeyso.
Sodog baa tahay.
Sodog baan ahay, maalqabeen. Ay ugu horeyso Faadime Sahra, Ayaan, Barwaaqo iyo Ramxa Yar.
Maasha Allah.
Iyada oo Ramxa Yar ciidan ciideeda ay ugu qabsatay hooyaday unbaad salaantay, ani maday salaam.
Marka waxaad leedahay maanta waa
Caawa lagama tegayo.
Ciid Marka.
Waaye waa kula maqlay.
Ramxa Yar baa sababtay inaan soo xusuusto.
Waa ballan. Xujadiiba marka waad oogsa ka dhigan tahay. Oo ku salaamay ayaan leenahay.
Waan oofiyey.
Dhammaan akhyaarta garanaysa Aamiin Sayid waad wada ag tihiin, waa majeeslaysteena dhanka riwaayadaha, mid wada salaamaya. Anana waxaan leenahay ciid mubaarak. Mawlid, waqtigaaga qaaliga ah ee gebagabadii haddii lagu yidhaahdo waa 30-kaa sakiin cid salaan iyaad baabsiin lahayd?
Walaal. Warniyahow, horta waa bad haddaan cid salaami lahaa ama ciid mubaarak halkan aan ka odhan lahaa aad bay u tiro badan tahay, laakiin si kooban maadaama waqtigu nagu yaryahay. Ugu horreyn horta waxaan halkan ciid mubaarak ka leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Marka labaad waxaan halkan ciid mubaarak ka leeyahay, maxaan ku dhahay, ugu horreyn hooyadii macaan, sidoo kale aniga gabadheeda curadayda Muha Mawliid, dhammaan asxaabtayda, dhammaan faamilkayga, dhammaan maxaan ku dhahay waxa weeyaan dadkaan wada shaqeynay iyagana asxaabta aan nahay, dhammaan waxa weeyaan ilaa adiga in hor fadhiya iyo dhammaan wariyaasha ku sugan waxa weeyaan warbaahinta SRTV, dhammaan ciid mubaarak baan leeyahay, farxad ku ciidaa.
Waagaag, ciid wanaagsan baanu ku leenahay adiga iyo Xaaji Aamin. Xaaji waan jecel yidhi Aamin hala igu yeedho. Waayo Xaaji Aamin, waa mahadsantihiin sida qiimaha iyo qaayaha badan, waqtiga qiimaha badan ee Aamin iyo Mawlid ay noo soo hureen si ay markaasi balbashada ay ula wadaagaan qisooyinka iyo sheekooyinka iyo madadaalada iyo dhanka weliba taalaantiga ama loolanka markaas isla barnaamijkeena ciidda oo qayb ka ahaa. Way ku mahadsan yihiin waqtiga qiimaha badan ay noo soo horeen. Intani ka badanba insha Allah waxaan idin leenahay ciid wanaagsan. Ilaahay ciidaha kale bashashuraqaasukan keeno. Waxaanu intaasi kusoo afmeerinaa barnaamijkeenii aan ugu talagalnay dhanka ciidda ee dhanka madadaalada. Ciid Alfitri baa idin leenahay dhammaan dunida daafaca caalamkeed ka joogtaan. Ciid wanaagsan, bashbash iyo barwaaqo ayaan idiin rajeynaa in ciidan ciideeda kale hadduu eebeedmo isu kan gaadhsiiyo inagoo nabad qabna, caafimaad qabna. Ilaahayna acmaashii iyo soonkii iyo salaadii wanaagsaneyd aan kusoo jirnay ha inaga aqbalo. Kuwii ciidda isku hambaleeya farxaddana wadaaga Ilaahay ba inaga yeelo. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdifataaxaada, dhanka kaamirada waxaa isu keen hagayay waa Cabdilaahi iyo welibana Sacad Taani. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono hadduu ebeedmo, waxaanu idinku dhaafaynaa ciid wanaagsan anagoo isku duban. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ilaahay ina siiyey.